War dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxa burcad ahaa oo fiidnimadii xalay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dad la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa u sheegay in rag hubeysan oo burcad ah ay wiilka dhalinyarada ah ku toogteen xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, xilli uu halkaas ku sugnaa, isagoo u geeriyooday rasaas lagu dhuftay. Burcadda ayaa la tilmaamay inay doonayeen inay dhac u geystaan wiilka oo ay ka qaataan taleefon gacanta ah uu watay, balse rasaas ay ku fureen kadibna taleefonkii ay ka qaateen, iyagoona goobta ka baxsaday markii dambe. Qaar ka mid ah qoyska marxuumka la dilay ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, isla markaana halkaas ka qaaday meydka wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Mawlid Cali Maxamed oo ahaa mid ka mid ah dhalinyarada degmada. Dilka Mawlid loo geystay ayaa noqonaya dilkii labaad oo muddo 2 isbuuc gudahooda ka dhaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayna geystaan burcad hubeysan, waxaana marxuumka uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxday dugsiga sare.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.